Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 58 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Rawda Cabdi Xasan.
Munaasabadan lagu xusayay 58 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka, taliyayaasha ciidamada, iyadoona dhinaca kale madaxda qaranka hambalyo ku aadan xuska 12-ka Abriil ay u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna sanadkan u dabaaldegayaan sanad guuradii 58aad. Munaasabadan uu kasoo qaybgelayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga wuxuu salaan sharaf uga qaatay wasaaradda gaashaandhigga.
Dab mudane madaxweyne, waxaa salaantaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne.
Ugu horeyn goobta waxaa hadalka ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona u hambaliyeeyay ciidanka xoogga Soomaaliya.
Oo aan ugu dabaaldegayno 58 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa maalin taariikhi weyn oo qiimo leh ugu fadhida dalka Soomaaliya, wayna mudan tahay in la xuso, oo waa maalintii la abuuray ciidan qaran ee Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhankiisa ah hambalyada diray ayaa ballan qaaday inuu isbeddel ku sameyn doono ciidanka xoogga Soomaaliya, isagoona ammaan u jeediyay waxqabadkooda.
Sida dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, wakhtigaaga 70% waxaad siisay ciidamada qalabka sida dibudhiskooda guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi waxay farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed, waxay ididiilo gelisay shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabada khudbad ka jeediyay ayaa qodobo dhowr ah ku tillaabsaday, isagoona sheegay inay cafis u fidinayaan Al-Shabaab, dhanka kalena ka dalbaday inay wadanka iskaga baxaan ragga cadaanka ah ee garab siinaya Al-Shabaab.
Waxaan maanta ku dabaaldegaynaa sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo xusid mudan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka ka soo shaqeeyey waa inaan wax ka magacaabno, maxaa yeelay waxay bilaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti aad iyo aad laga yaabo inuu maanta waqtiga maanta aan joogno uga xumaa, soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ugu sarraysa oo noqday wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto, caalamka iyo dowladaha Afrikaankana ka tilmaamaan. Inaan abuurno ciidan mobile ah oo guura oo gaaf wareega oo meel walba taagan oo ciidanka naga soo horjeeda oo nabadiidka ah u diida habsi iyo hoyaad diida oo meel alla meeshay tagaan kaga dabagala.
58 guradii kasoo wareegatay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhibada loo aasay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay si heer sare ah. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, afartan taliya ciidan, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo leeliyadaba. Rooda Cabdi Xasan, Som News TV, magaalada Muqdisho.